Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno warbixinada ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadani ayaa ka mid noqon doona xogaha dunida ee aan idiin soo gudbin doono. Itoobiya oo soo saartay caddaynta inay tahay waxba kama jiraan wararka dhowaanahan laysla dhex marayey in ay dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray ciidanka Soomaaliya ku dhinteen dagaalka dalka Tigreega. Aljeeriya iyo dalka Kenya oo wakhti dheeraada dalbaday inay sii joogaan Soomaaliya ciidanka AMISOM. Dalka Bakistan oo tijaabisay gantaalkii ugu ridada dheeraa oo ah nooca nukliyerka xambaara oo walwal ku abuuray dalka Hindiya, iyo meelaha uu gaadhi karo gantaalkani ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga oo sheegay in mar dhow ay ka mid noqonayaan dalalka dejiya ajandaha caalamka iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Warbixinadeenna kooban, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa dhigiisa dalka Aljeeriya waxay uu kala xaajooday qorshaha wadajirka ee dalbanaya in wakhti dheeriya ay sii joogaan howlgalka Midowga Afrika AMISOM Soomaaliya. Labada dowladood ee Kenya iyo Aljeeriya ayaa isla soo hadal qaaday damaca xukuumadda Nairobi ee la xidhiidha wakhti dheeraynta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya si loo xoojiyo doorka muuqda ee askarta Afrikaanka ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Raychelle Omamo ayaa sheegtay in door wanaagsan howlgalka sugidda amniga Soomaaliya uu ku leeyihiin ciidamada Midowga Afrika oo sanad walba wakhti loo dheereeyo si loo dhammaystiro dib habaynta ciidamada Soomaaliya si ammaanka ay ula wareegaan. Wasiiradu waxay tixgeliyeen dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku baxa AMISOM. Sidaas oo ay tahay, waxay soo jeediyeen in ay lagama maarmaan tahay wada shaqaynta iyo ka qaybgalka howlgalka. Sidaas waxaa lagu yidhi qayb ka mid ah warmurtiyaad ka soo baxay kulanka dhex maray labada wasiiradood ee arrimaha dibadda ee Kenya iyo Aljeeriya. Wargeyska The Star ee ka soo baxay Nairobi ayaa Jimcihii daabacay sheekada la xiriirta kulanka dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee Kenya iyo dalka Aljeeriya oo diiradda lagu saaray arrimaha ay ka hadleen kordhinta askarta AMISOM ee Soomaaliya. Xilliga ugu badan ee cusboonaysiinta muddo sannadeedka ayaa ah dhammaadka sanadka bisha Janawari oo ah bilowgeeda, waxaana inta badan lagu daraa askarta shisheeyaha ee ka socda dalalka Afrika muddo sannad ah oo lagu qiimeynayo isbedelada dhanka ammaanka. Bishii Oktoobar 2020-ka, jariiradda The Star ayaa sheegtay in ciidamada qaranka Soomaaliya ay dhowaan awoodi doonaan la wareegidda mas-uuliyadda ammaanka dalkooda. Howlgalka Midowga Afrika waxaa Soomaaliya uga dhintay askar iyo saraakiil ciidan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana 6dii bilood mar beddel lagu sameeyaa ciidamada, inkasta oo ay gaabiyeen dhaqdhaqaaqyada isfidinta oo ay ka wadeen sannado Soomaaliya. Xogaheena kale ee isla arrimaha Soomaalidana, xukuumadda Addis Ababa ayaa beenisay in ciidamo Soomaaliya ay ku dhinteen dagaalka ay la galeen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Madaxa guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa bisha Janawari 18-keedii dalbaday in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baadhitaan ku sameeyo cabashada ka timi waalidiin askarta, kuwaas oo sheegay in wiilashooda oo aan la aqoon meel ay jaan iyo cidhib dhigeen kadib markii la wariyey inay ka qayb qaateen dagaalkii ciidamada Itoobiya ay la galeen jabhadda Tigreega. In dagaalka loo isticmaalo ciidamo Soomaali ah waxay caddayn u tahay in dagaalka Tigreega, kaas oo dowladda Itoobiya sheegtay inuu ahaa mid arrimaheeda gudaha, uu noqday mid dowladaha kale ay ku lug yeesheen. Hogaamiyaasha Tigreega ayaa horey u shaaciyey in ciidamada Eritrea ay qayb ka noqdeen colaadaas, taas oo sababtay in dowladda Maraykanka ay ka dalbatay hoggaanka taliska Amxaarada codsi inuu ka baxo ku lug lahaanshaha diriirtaas. Waxaan aragnay wararka sheegaya in ciidamo Eritriyaana usoo tallaabeen xuduudda Itoobiya. Afhayeen u hadlay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti ayaa sidaas ku sheegay. Waxaan kaloo maqlaynaa wararka xusaya in ciidamo Soomaali ah ay iyaguna qayb ka ahaayeen isla ololahani. Labadan arrimood waa kuwo been abuura islamarkaasna aan xaqiiq ku fadhiyin, ayay sheegtay Itoobiya. Haddii dhab ay noqoto ku lug lahaanshaha ciidamada Soomaalida ee dagaalka Tigreega sida la aaminsan yahay falaqeeyayaasha arrimaha Soomaaliya, waxaa saldhig u ah heshiis saddex geesoodka ahaa ee sanadkii 2018-kii kala sixdeen madaxda saddex dal ee Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay ujeeddadu ahaa xoojinta ammaanka iyo dhaqaalaha.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Dube oo horey ula hadlay warbaahinta ayaa ku adkaystay inay tahay warar been ah warbixinadaasi maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu shaacinayey. Waxaa xusid mudan in qoysas Soomaaliyeed ay hadlayeen, kuwaas oo sheegay in carruurtooda aysan garanaynin kadib markii loogu qaaday wiilashooda inay aadi doonaan dalka Qatar, halkaas oo tababaro ay ku qaadan doonaan, laakiin markii dambe ay ka war heleen in la geeyey dalka Eritrea. Midowda Musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray sheegashada dowladda in la siyaasadaynayo askarta maqan ee la sheegayo. Waalidiinta in ay midoobaan sidii ay dowladda ugu cadaadin lahaayeen inay ku qanciyaan wiilashooda oo ku dhowaad sannad ka maqan. Bishii Nofembar 4-teedii sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka, dagaalka dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda xoreynta Tigreega ayaa ka qarxay gobolka Tigreega. Warbixinadeena kalena, dowladda Islaamiga ee Bakistan ayaa ku guulaysatay tijaabada gantaalka balastiga ah ee Shaheen 111 oo duqeyn kara masaafo ka badan 2750 kilomitir, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay milatariga dalka Bakistan. Tijaabada gantaalkan oo la qaatay Arbacadii waxaa looga dan lahaa in dib loogu ansixiyo nashqadaha kala duwan farsamo ee nidaamka hubka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay garabka saxaafadda ee milatariga Bakistan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka gantaalku uu ahaa in lagu tijaabiyo badda Carabta. Tijaabadaasna waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga wadajirka ah ee taliyayaasha ciidanka Bakistan iyo sidoo kale saraakiil kale. Militariga Bakistan maysan shaacin in nooca tijaabada ee gantaalkani Shaheen 111 uu awood u leeyahay inuu qaado hubka madaxyada nukliyerka ah, inkastoo horey loo tilmaamay inuu leeyahay awooddaas. Bakistan waa mid ka mid ah sideedda waddan adduunka oo dhan oo leh awood hub nukliyerka ah. Dariskeeda bariga ee Hindiya oo ay xifaaltamaan oo ay la galeen saddex dagaal oo baaxad leh tan iyo markii labada dal ay xorriyadda qaateen ee ay ka qaateen Ingiriiska 1947-dii, waxa ay leeyihiin awoodaha hubka nukliyerka ah. Shaheen 111 waa nidaamka gantaalaha ridada dheer ee Bakistan oo la soo saaray iyada oo looga dan leeyahay in awood uu yeesho inuu gaadho dhulka jasiiradaha Hindiya si loogu diido xogaga Hindiya in awood ay u yeeshaan dhulkaas. Kartida labaad ee go'doominta ayuu awood u leeyahay, sida uu sheegay hadal uu ku sheegay madaxii hore ee qaybta qorshayaasha nukliyeerka ee Bakistan. Guddiga wadajirka ah ee taliyayaasha militariga waxay caddeeyeen in Bakistan ay doonayso wada noolaansho nabadeed oo gobolka ah iyo awooddeeda istaraatiijiyeed, waana in laga hortagaa wax kasta oo gardarre ah oo ka dhana madax bannaanida Bakistan, ayaa lagu yidhi bayaanka militariga kadib tijaabada gantaalka. Labada waddan ee Koonfurta Aasiya waxay si joogta u sameeyaan tijaabooyinka gantaalaha, kuwaas oo ay kan kale sii ogeysiiyaan, sida ku cad heshiiska tijaabada gantaalaha ee labageesoodka ahaa ee ay galeen 2005-tii. Madaxweyne Arif Alvi iyo ra-iisul wasaaraha Imraan Khan ayaa u hambaliyeeyey militariga iyo saynisyahanada ka qayb galay gantaalkani kadib tijaabada lagu guulaystay. 7-da bishii Janawari, nidaamka kale ee Faatax 1 ayay tijaabisay Bakistan. Nidaamyadan oo lagu farsameeyey gudaha dalka Bakistan wuxuu siin doonaa ciidamada Bakistan awood fulineed bartilmaameedyada saxda ah ee ku aadan dhulka cadowga. Inkasta oo tijaabada gantaalaha labada dal ee Hindiya iyo Pakistan ay ogol yihiin, haddana dalka Hindiya ayaa walaac weyn ka qabta dalka Bakistan oo ah mid ka mid ah dalalka ugu sarreeya ee tiknolojiyadda xilligani, sida lagu tilmaamay. Waxayna Bakistan xilligani kaga sarreysaa dalka Hindiya wax soo saarka bacriminta uraniumkada iyo sidoo kale gantaalaha qaada nukliyeerka. Wararka kale ee xogaha dunidana, maadaama 5-tii sannadood ee ugu dambeysay ay sare u kacday maalgashiga Turkiga uu ku sameeyey warshadihiisa agabka ciidanka, waxay taasi mar dhow Turkiga ka dhigaysaa mid ka mid ah dalalka safka ugu horreeya ka gelaya inay wax ka qabato go'doominteeda iyo inay ka mid noqoto dalalka hogaamiya dunida, ayuu sheegay wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda dalka Turkiga, kaasoo ay soo agaasintay rugta ganacsiga Istanbul. Ayaa sheegay in agabka ciidanka casriga ah oo ay ku jiraan diyuuradaha iskood isu wada, Oo ay ka iibinayaan dalal badan oo ay ku jiraan Ukraine iyo Qatar iyo Azerbaijan iyo Tunuusiya uu qayb weyn ka yahay qorshahan. Wasiirka warshadaha iyo teknolojiyada ayaa sheegay in Turkigu uu hubka ku kacaya 340 milyan oo dollar uu u dhoofinayay 2005-tii dunida, haatanna dhoofkiisu wuxuu marayaa 3 bilyan oo dollar, isagoo tibaaxay in Turkigu mar dhow ka mid noqon doono dalalka dejiya ajandaha caalamka. Dejiya ajanda.